Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Maxamedin sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2017-ka, waxaan halkan si rasmiya uga shaacinayaa inaan u taagnahay xilka xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, kadib markii uu dhammaaday wakhtigii 3da sano ahaa ee hoggaankii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ay soo maamulayeen ururkaasi. Waxyaabaha igu kalifay inaan isu sharaxo xilkaasi waxaa kow ka ah anigoo ku qancay in aan hanan karo, isla markaasina aan ka soo bixi karo xilkaasi xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, sidoo kalena buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee xubintaasi ee uu qorayey xeer hoosaadka uu leeyahay ururku ama constitutionku. Waxaan doonayaa inaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeediyo hoggaankii wakhtigiisu dhammaaday ee soo maamulayey ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo runtii la odhan karo waxa ay qabteen wax muuqda oo la taaban karo, meel fiicanna way soo gaadhsiiyeen ururka. Sidoo kale waxyaabaha aan ku ammaanayo hoggaankaasi haatan wakhtigiisu dhammaaday waxaa kow ka ah in xilligii doorashada la qaban jiray ee ururka uu qabsan jiray shirweynihiisa in ay soo gaadhsiiyeen oo xilligii ay aanay dib uga dhicin. Waxaan ka codsanayaa shirweynaha lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxaa ka soo qaybgelaya in ka badan 100 ergey oo ka kala yimid gobollada ay Somaliland ka kooban tahay. Ergooyinkaas kala gedisan ee ka soo qaybgelaya shirweynaha waxaan marti uga ahay, haddii Alla idinka ka dhigo, oo aan ka codsanayaa inay codkooda igu taageeraan. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto oo aan ku soo baxo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA inaan si cadaalada oo sinaana aan ugu adeegi doono suxufiyiinta kala gedisan ee Somaliland ka howlgala, sidoo kalena aan qabsan doono waajibaadkayga ee uu ii xilsaarayo xeerhoosaadka ururka. Mar labaad waxaan ka codsanayaa ergooyinkaasi ka soo qaybgelaya inay codkooda igu taageeraan. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan suxufiyiinta maanta halkan isugu yimi ee shirkaygan jaraa'id ka soo qayb galay, sida ay igu hureen wakhtigooda, iyagoo shaqooyin lahaa, iyaga oo howlmaalmeedkooda caadiga ahaa maanta u soo diyaargaroobay. Wakhtigaad siiseenna aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa, waadna ku mahadsantihiin. Shirkayga jaraa'idaan maanta qabtayna intaa ayuu daarnaa.